Wehey waayaduun muxuu ka waday waqtigu nafaad beerkiyo wadnaha in aad waabuga dhistayo wanaajiso aad jeclayd. Wehey waayaduun muxuu ka waday waqtigu nafaad beerkiyo wadnaha inaad waabuga dhistayo wanaajiso aad jeclayd. Welweli sidii wiil yaro intuu waalidkii ka tegay wadeeco xanuun dhex galay oo aan weligiisu barbar la horan, oo aan weligiisu barbar la horan. Welweli sidii wiil yaro intuu waalidkii ka tegay wadeeco xanuun dhex galay oo aan weligiisu barbar la horan, oo aan weligiisu barbar la horan. Wiiqmay jacayl wareeriyo xisasow ima wadaan wanagi iyo weheshibaan tebaya. Wareeriyo xisasow ima wadaan wanagi iyo weheshibaan tebaya. Waani naftaydani hudayaday kugu walanaysaa, waani naftaydani hoodooday kugu walanaysaa. Wiiqmay jacayl wareeriyo xisasow ima wadaan wanagi iyo weheshibaan tebaya. Wareeriyo xisasow ima wadaan wanagi iyo weheshibaan tebaya.
Qalbiga walaashay.
Naftaydani hudayaday kugu walanaysaa, naftaydani hunooday kugu walanaysaa.
Khayre Maxamed, nolow walaashay.
Wegay walbahaarkayo muxuu weerare cishqigu warkaagana raadshayo anigu wahan iyo dhibaatay maxaan galay walalo.
Wacalakum waa nabad inadeer, nabad nabad.
Wegay walbahaarkayo muxuu weerare cishqigu warkaagana raadshayo anigu wahan iyo dhibaatiyo maxaan galay walalo. Shuwiqaad webigii jacayl miyuu waabayo iyo sun uu i waraabiyo miyan dartaawad la joogahay, miyan dartaawad la joogahay. Shuwiqaad webigii jacayl miyuu waabayo iyo sun uu i waraabiyo miyan dartaawad la joogahay, miyan dartaawad la joogahay. Wiiqmay jacayl wareeriyo xisasow ima wadaan wanagi iyo heshibaan tebaya.
Wareer iyo xisasowi ma wada wanagi iyo heshibaan tebaya naftaydani hudayaday kugu walanaysaa, naftaydani hudayaday kugu walanaysaa.
Saaxiibayaal, share gareeya barnaamijka, laakiin buuquma baahni. In Cali Yaasin waa nabada, ma fiican tahay?
Aramida jacayliyo halkaan aqaleeyahay heebaday haysiyo sidee igu adag tahay ululaan yaraynba ka shidan urka iyo laabtayde. Aramida jacayliyo halkaan aqaleeyahay heebaday haysiyo sidee igu adag tahay ululaan yaraynba ka shidan urka iyo laabtayde. Madkaysan karayo adaigagayaal meele, madkaysan karayo adaigagayaal meele, isma xelin karaayo karaayo waxaan jirin awoodii naf afduuban baanihi maxaan oran karaya, naf afduuban baane maxaan oran karaya.
Aan lambarkiisa ay soo dira, anaa barita qaadka u qaada ninkeeda.
Madkaysan karayo adaigagayaal meele, madkaysan karayo adaigagayaal meele, ma celin karaayo karaayo waxaan jirin awoodii nafaftuuba maanihi maxaan oran karaya, nafaftuuban baanihi maxaan oran karaya.
Ayaa Risaan, Risaanay, bidaarteeda maxaa ku tusay? Miyaanu ka sheegnay Cabdillaahi Faaraxaagu inuu saabiri yahay iyo inuu naabiri yahay? Miyaanu ka sheekeynay? Ya maxaa bidaarteeda kugu salliday? Maxaa bidaarteeda kugu salliday? Inaad naabiri tahay iyo inaad saabiri tahay. Naagteer baa sheegaya, naagteer, naagteer meeda, naagteer Khasaan Daahir ayaa ma saabiri baa tahay mise naabiri adigu? Yaa bidaar, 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 9000 oo meelood baad bidaar ku leedahay. Maanu kaa sheekanay bidaartaada?
Edab yeelo oo markaad aniga ii timaado si akhlaaqle meesha u fadhi. Aabbahaagii dhaxal sugaha awas kelbadii. Fogof, ka bax meesheeda naya yaa qurima. Heesaan dhegaysanayaa, siyaasad kama hadlayo. Haddaad dhegaysanaysa ahlan wasahlan, haddii kalena fuck off ya kelba. Ruuxu waa xeedab darana. Hoo, bidaarteedana waa tana ku gelaysaa bidaarteedu diiwana bidaartayda. Adigu Faysalo khaniis baa tay, miyaan kula yaabay? Nin baad ku mashquulaysaa bidaaro. Intaasaan dhaka intaa miyaan suba kuu mariyaa dee? Fuftadaadu intaa ma gelaysaa? Ma gelaysaa intaas? Subaga ma kuu mariyaa intaa? Laakiin fuftadaada uraysa haddaan intaa kuu marin lahaa. Faysal Xuseenow, you fucking idiot. Arrinkan Xaaji Bidaar baa la yidhahdaa, jineer Emir Nuclear baa la yidhahdaa. Kalabiyo nin kibrey weeyaano dadkaba dhaafay. Bal waxa aniga Langaab igu sheegay eega, bal waxa eega Barwaaqa Cusmaan inaadan cidna kuma kacsani. Waryaa doofar, doofaar weji weyn. Axan baan inaga safeynayaa qurinkaa, axan qurinkaa waa wax bilaa asala. Xitaa haddaa istaa iska heeso caadi oo iska yara mashquul, ma garanaysa, oo dadkaa la sheekayso, ii bay kula soo galeen. Hooyadan dhuusada ka was, dhuusaad ila soo doonaysa ma dhuusaan u taagaya aabihiin idin wasi. Anuu Master Bidaar Nuclear Xaaji Bidaar kuwiina timaha le aniga meeshan maalin cad maray gobol leedan habeen meeshan barqa maray inaydan habeenka saddexaad maraynin. Aabihiin idin wasi. Ayay waxbaan xasuustay. Maxaa la xasuustay? Ma habeenkii odagaagu ku fuulay? Hayaa, waxbaan xasuustay tii gobdeeqna habeenkii lagu fuulay baad xasuusatay. Hayaay, waan kuu taaganay inaader, inaader waa kuu taaganay. Ladan inaader, ladana dhegtays qabo. Maanta niyadda kugu hayay adiga iyo gabadhii loola jiray Farduusa Foosiya, labadiina habloodba maanta niyaddeedi ku inaadeer dhegtays qabo. Nayaa Ladan, miyaad carmalaysay oo nin baad guursatay? Inaadeer kolley ma nin li'ide, ma nin baad doonatay? Ila 3 bilood kuma arage. Inaadeer, miyaad nin doonatay? Na inaadeer, caawa alla caawa ladan bay ka shidan tahay isig. Wallaahi maanta niyadda ku hayay, Ilaahow iimaanka iga qaad. Habargidirtan soo qabanayaa naclaabihi iyo wax ma idiin sheegaa habeenka caawa. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad edab u fadhiyi weydaan horta idin baloogi maayo, laakiin ha caytamina, ha caytamina. Okay, ma maqlaysaa? Aniga Amiir baa la idhahdaa. Nayaa lada, salaamu calaykum, keef xaalak ya caruuse?
Calaykum salaam. Waayahan waa lagu waaya, xaggaad ka baxda?
Allah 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 Allah, eeg anay soo gelaysa. Naa markaad oday doonatay ee Xaashi Dubeeye doonatay ee indhaha lagu soo caseeyo 5 bilood maqleed baad imika baranaya Amiiro waa lagu naabal noo warar caawa aday ku haysata. Allah Allah, gaari weyse way ku haysataa. Isi oo isi hoobala isi ayaahe inaadeer, inaadeer horta marka hore qalbigaa ku salaamay.
Allah yasalimak.
Maanta markaan shaqada ka imi ayaan anigoo daalan intaan guriga masaxay, wallaahi wallaahi, ayaa labadayda wiilla ayuu mid ii yimi oo ka weyne dee isagaa iskuulka iska keeno oo dee waa nin weyn moogtahay oo 11 jiro, college buu dhigtaa imaka. Dan markuu ii soo galay oo qolkiisa fadhiga galay oo game ciyaarayaan halka soo galo, anoo ki yara uu leeyahay aaba ka yaranaa soo kaxaynaya, anaan isleeyahay bangiga aan lacag kala soo baxay ayaan baan bahalkii ku lulooday. Anna shaqan waan daalana, shaqan ka imo. Markaasaan war Maxamed Daahirow, inaadeer Maxamed Daahirow, baloog baan kaa qaaday cayda Habara weliba Ciise Muse waan diidaa iyo Habara walba. Inaadeerow maad ila dhaaftid fuutadaad sidaa igula wareegaysaay. Inaadeero qodhaa iyo xerada intaanan ku cadaabin shan jeer baad i cayday oo ilaa ubadkayga cayday oo aan ku dhaafay.
Wax kale kuguma dhaafina, reerka Habara Wale gobtaa baan kugu dhaafay. Habara Wal lama cayn. Warniyo maad maoy inaadarow maad edab yeelatid. Habara Walla inaan caayo ceeb bay igu tahay. Halkaasaad anigiiyo ubadkayga nacayday oo aad with our reason nagu cayday. Waxay tahay dumarkii aanu kala tagnay ee raggu qabeen aad iska cayday oo weliba ragga Isaaq qabeen. Warniyo maad inaan kaagaa yar intaanad dhimaninaan hooyadaa nolosha ku was. Horta anigu waan ku wasaya Jarmal, waan kugu imanaya wiigan December 23-kada Jarmal waan kula jooga. Ilaahow iimaanka iga qaad, waan ku daloolinaya. Ilaahow iimaanka iga qaad. Laakiin intaa ka horreysa inaad reerka Habar Awal waa reeraan jecelahay, waa reeraanan cay u quudhin, soomaad garan. Inaad ina kala badbaadi, ina kala badbaadi. Haddaan cirkaa galay, haddaan dunidaa galaba anay ii taallaaye. Inaad ina kala badbaadi. Ninkaa gartay adoo ubadkayga caayaya oo anigay caayaya oo dumarka raggu qabaan caayaya, ninka gartay inaanan kuu jawaabin baan ahay. Waa inoo tahay waaye, waa inoo tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa intaynaan isu imanin, raggu waa ballamaano, waa anigaa kula ballamay caawa, waa kuu imanaya Maxamed Daahir owe. Labada xiniyood baan iska saaraya haddaanan ku iman, oo naag baan ahay, naag dhalay oo hooyaday nin may dhaline. Laakiin inta ka horreysa waxaan kuu sheegaa inaad ero Facebookaaga dacal ka dac. Haddaad xitaa iminka intaad baxdo aad isoo caydo, wallaanan Habar Awal kuu caayin oo hooyadaa caayin oo walaaladaa caayin, soo ma faham. Laakiin adiga inaan shaqo kaa qabto nidir baan Ilaahay ugu galay, nidir ayaan Ilaahay ugu galay oo Ilaahbaa igaga sarreeyay inaanan ku daynin. Haddaad aniga caayi lahayd waan ku dayn lahaa, laakiin ubadkaygaad cayday inaanan kuga cafiyin. Ubadkayga iyo dumarkaa weliba Isaaq ee ma garanaysaa oryahayga ahaa ee ubadkay dhalay ee aad cayday inaanan kugu dhaafin baa igu wallaa. Toddobadan dhalay waa Ilaahay iga qaadaa inaanan ku daynin. Iminkaba ogow, ha odhanin berrito weliba waan ku naafaynaya, anugu geeri kaa dhigi maayo. Ballan waxaan kuu qaadayaa inaad noloshaada inta ka hadhay xaarka iyo kaadida lagaa qaado. Wuu igaaday ha odhanin, waa public, ummadoo dhan baa ina maqlaysa, Isaaqoo dhan baa ina maqlaya. Wallaahi baanan Habar Awal caayeyn oo bilaahi caayeyn oo tollaahi caayeyn. Hooyadaa caayi maayo, walaaladaa caayi maayo, ubadkaaga caayi maayo, ilmaha keliyaad dhashay, gabadhaad furtay caayi maayo. Laakiin nidir Ilaahay waxaan kuugu galay, nidir Ilaahay waxaan kuugu galay inaanan ku daynin. Marka iminka waa cirkaa iyo waa samadaa, waxaad doonaysa soo qor. Waayo dee ninkii ubadkayga lahaa aabbihii waayo ubadkiisu fuulaabaa aad ilahayd baan ahay. Haddaad se calaaliso magaca Habar Jeclaan ceebeeyey baan kuuri, oo Habar Jecle kama dhalan oo garac baan ahay, garac baan ahay baan kuuri. Laakiin nefer inaan nin beesha Habar Awal u dhashay ama inan beesha Habar Awal u dhalatay inaan caayo oo aan aflagaadeeyo oo aan xumeeyo xaaraan bay iga tahay. Muuse Biixina aniga madaxweynahayga wey. 3 jeer inaan kaa anigu xiniyo badanahay, 4 jeer baan Muuse anna waxu dhaawacay, anna lay dhaawacay. Calashaan Muuse ayaad adduunka ugu jecesha. Stilla Muuse waan ku dhimanaya. Haddii aad Muuse Biixi isleedahay Jineer Amiir Habar Awaloo dhan inta ka tiro leeg tahay, intaan anigu Muuse u geystay ninna uma geysan ee aan taray. Se waxaan ballan kuu qaadaya, meeshan waa Facebook. Haddii aad mooday haddaad aniga caayi lahay oo aad odhan lahayd Jineer Amiir waa khaniis, dee afkaaga khaniis kuma noqonayo. Nin aabbo 32 jir baan ahay, adiga kuleegoo 7 wiil dhalay, oo aad waxaad doontay ee odhan lahayd waan ku dayn lahaa. Laakiin markaad tiri ubadkaygii, warya 7 sannadood maan guursanin, 7 sanno waxaan u guursan waayey Ubad baan dhabta sidaa ugu hayay oo aan korinayay, maan awoodi karaynin shukaansi. Soomaad garan? Adna kuwii dhiiggayga iyo dhuuxayga iyo dheecaankaygaba aan geliyey ayaad intaad leef soo fadhiisatay si fudud ayaad u tiri Jineer Amiir ubadkiisu waxeeya. Bal Maxamed Daahirow, Maxamed Daahirow, caawa 200 baa ku ag jooga oo aan adeer iyo ilmaadeer midhannahay. Waan kuu soo diri karaa oo madaxa imika kaa jari karaa, laakiin ma rabo, waayo anaa ku ciil qaba. Ninka ku ciil qabaa waa aniga. Ninka doonaya inuu marba caadku goosto waa aniga. Ninka marba doonaya inuu cadku goosto oo Ilaahay baan ku dhaartay ee weliba intaan layf kaa soo galo ayaa anoo sidaa kuu jarjaraya ayaa nidir Ilaahay kuugu galay, nidir Ilaahay baan kuugu galay oo toddobadan dhalaybaa iga xaaraana haddaanan ku jarjarin, Maxamed Daahirow, oo aan noloshaada inta ka hadhay labada gacmood iyo lugahaba intaan kaa gooyo oo aan carabka iyo dhegaha iyo ilba kaa soo saaro. Ballan baan kuu qaaday inaad nolosha silic ku noolaata inta kaaga hadhay nolosha. Ballan. Anugu odhan maayo waa la wasaa nin reer Shexshaxaaqa, anugu odhan maayo waa la wasaa, walla iga tobilega. Aniga afkayga maaha. Anigu nefer nefer beesha Habara walla Janan ogaa caayiyey. Janan oga maxaan ku dhaafay? Magaca Subeer Awal baan ku dhaafay. Ina yaroo kale oo ayaa caayayey, markaan arkay caayadiisii waan caayi karaa, waan caytami karaa, magaca Subeer Awal baan ku dhaafay. Kan oo daada nimankaas ubadkayga mabay caayin, mabay caayinba. Nimankaa kale Habar Awal ee caayayey calashaan Injineer Amiiro maxaad Muuse uga hortimi bay igu caayayeen, ubadkaygana may caayin, anay shaksi ahaanay caayin. Haddama garanaysa, waxbana uma qabo caawa, leanna waayo dee khaniisna ma yihi, Ilaahna igama dhigin, mana noqonayo, walcayaadu billah. Waxa lale waxay igu caayeenna wax aan dee jirin oo midiya uun bay ahayd. Laakiin ninkan waxaanan ku dhaafaynin, ninkan ubadkaygaanan ku dhaafaynin, ta aanan ku dhaafaynin waa taa ninka. Waayo waan diiday hooyadii inaan caayo, aabbihii caayo, Ciise Muuse caayo. Ciise Muuse waa reer Goba, Sacad Muusena waa reer Goba. Labadaa reer anugu haddaanu Muuse isla kafafno aanu akhre isula dhacno, waa habeenkii xalay haayoo tegey inan Ciise Muuse ah ama Ciise Muuse ama Sacad Muuse, Habar Awalba, ama suldaan ha noqdo ama inan ha noqoto ama tijaar ha noqdo, inaan caayaa waa habeenkii xalay haayoo tegey. Laakiin Maxamed Daahiro way noo tahay. Anyway, raalliga ahaada, emotional baan noqday. Raalli ahaada. May waxay hor timi siduu ubadkayga u caayay iyo weliba isagoo waxaa la yidhi dekano ninkii galay ma oga, laakiin ninkii laga gelay baa og. Isagoo habeenku ubadkayga caayayey 500,000 oo qof baa ii soo diray. Miyaanad dhiig lahayn? Miyaanad damiir lahayn? Hooyadii waa heblaaye hebel, walaashii waa heblaaye hebel, walaalkii waa kaa, reerkooda waa kaa. Saasaan dadkii u wada eegay, juqi jaqtanoo ma odhan. Amiirow, miyaad iska daysay dagaalkii? Waryaan caayaa baan ku uri, ma islaan eedadayo oo halkaa iska joogtay iyo inan yaroo in adeertaya baan caayaa? Ma waxaan nolosha ka dhacay qolka ku xidhan baan u caayaa? War ma ninkan ubadkaaga caaya? Anaa ka jaraya, iska daaya baan ku uri, iska daaya baan ku uri. War anugu nin idinka garasho badan baana, ninka keliya Isaaq caayaana macaa Habar Jeclaa cayda. Kuwaan anigu koriyey ayaa inta leefiisoo galeen iga caayayey oo reerkayga iyo ubadkayga caayayey oo aan u jawaabi waayey anugu, oo intaan sidaa u eegay anigoo awoodi kara kii caayayey kuwii aan dhalay inaan hooyadii iyo walaaladii u diraan ku dhahda madaxa ka soo wada gooya oo gurigayga iyo gurigoodu sii kala jeedaan. Oo subaxda intay nimadeedii la soo hadleen bay ui, abow, xalay waxaa la yidhi hebel baa ku caayayey. Misaan ku oo deetana laba walaalayiin baan imanka midi gelinaya. Markaasuu yidhi miday walaalayiin midaan dhalay. Misaan ku dhahay ba ka daayo, ninku waa nin iska waalanoo jeelka waalidu ku jira, waxba lagama qoray, aaba iska daa.
Wallaahi markaas dee waay hooyadii baan dilayaa. Markaas midaan walaalnahayna igu tiri iminkaan hooyadii dilay. Markaase hooyadana igu tiri wale misaan kula hooya iska daaya. Hadda eeg, war Isaaq baynu nahay oo sidaasaynu isugu wada xidhanna. Wallaahi inaynan meel kala tegin iyo bilaahi iyo tallahi. Sidan qadaadweyntana ma nihin. Qadaadweynta iminka nin qadaadweyna nin caaya meel loo raaco male, aabbo male, hooyo male, adeer male, inaadeer male. Wallaahi baana been idiin sheegin. Qabiil hebel buu taagan yahay, meel loo raaca laakiin ma jirto. Qabiilkaa wax ka sokeeyo la yaqaanaa ma jirto. Warya, kuwaan anigu saa gacanta ugu hayay baa halkaa leefka iga caayayay. War haddaan anigu doonayo inaan Isaaq caayo, dee habeen iyo maalin baan caayi kara. Ma nin baa iga afxun? Ma nin baa iga caay badan? Haddana waxaa igu jira dhiig la yidhaahdo Isaaqa caay. Oo waayo yaan caayaa dee? Cid kasta oo aan caayo, hal habeen baan habla Isaaqa caayayo, ilaa iyo iminkan ka murugooda, ilaa iyo iminka ayaan ka murugooda. Oo wallaahi onor maxaa kuu geeya hablahaayo, ilaa iminkan ka murugooda. Soomaad garan? Markaa waa laysu imanayaa. Haddii aad moodeen Facebook nolol, waa laysu imanaya. Anyway, aynu ku nasanno. Waxaan salaamaya Cabdiqani Xaaji Axmed, abwaankaa salaamaya. Abwaan, aad baan kuu salaamaya. Waxaasaa emotional iga dhigay. Waxaas salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War Khadar, inaad eri waran.
Arwaad iga soo gaadhsiin adeer, ii war.
Khayr war waxa waa yara cadhooday, raalle ahaado.
Ar maasha Allah, inaad leerkaa ku shitays. Waaban ogaan baan kaa soo qoro markaas baad haddana markii waad iga soo gaadhsiisay. Ii war inaad ma fiican.
Ha hees baan inaad khayr ii waran, xaaladda ka warran inaad.
Wallahi inaad alxamdulillah aad iyo aad baa loo fiican yahay.
Haye.
Caawa dee wad caawa waad kacsanayd inaad ere maxaad haysaa?
Inaad may wallahi inaan iska heesun baan doonaya caawo. Inaad ninkaa yarun baa wax ii soo qorayoo si xunna maalin dhawaato ubadkayga u caayay moogta ber dhawey.
Si fiican.
Tana wixii markaas caawana markaa aflagaado kale igu sii daray.
Waxaynaan horta dhaqan ba u lahayn waxaa ka mid ah dee in horta ubadka iyo ooriyaha iyo in la caayaa dhaqan ba uminan lahayn raggu horta waa is magaan.
Laa ismaaniinta dhinaca isugu baan markaad leedahay anigu yaanahay nin Isaaqa baan ahay dee xaggaad iga dooni marka Isaaq lagu dhahdo eeg Isaaq waxay yihiin fuck off.
Warnigadaa dee war mukumatigaad akhriyaysaa horta Injineer Amirow.
Dee ma dhaafo anigu niyo horta anu dadka waan ka horreeya life iyo committee midna ma dhaafo, labadaba waa la socda. Ii warra inaad hore u soco.
Ah. Horta inaad nin dee horta amba ubad amba dee family caayay amba ubadka caayay amba waalid caayay horta dee isagaan macno weyn ku dhex jirin bo sharaf saa u sii badan kaasi ma lahaba.
Aad iyo aad.
Ninka raggii dee waa inuu ninka dhaliilaa, fikirna waa la isku diidi karaa, wax waa la isku qaban karaa, laakiin horta ubadka iyo faamiliyada iyo waxaa la caayaya dee dhaqan ba uman liin somaa.
Weligay nin Isaaqo caayaya aniga waan arkayo waan dhaafayay, laakiin weligay nin ubadkayga caayay ninkaa ka hor ma arag weligay.
Waa kuma inaar marka waa ceeb de waa ceebba de inuu ubadkaaga caayo.
Maxamed Daahir baan waa Ciise Muse Kayrilaayo, waa Ciise Muse. Ciise Muse waa reer Gobe, xitaa reerka dhalay waa reer Gobe, laakiin isagaan ka jaraya adigu iidda aniga iidda.
Maxamed waa Maxamed Daahir soo maaha?
Waa Faruur, waa Faruur, Xaaji Faruur.
Ar Maxamed Daahir waa war waa qaban karaynaaba ninka waa qaban karaynaaba waa ceeb buu sameeyey.
Wallaahi haddii iminka nebi dhasho, nebi Maxamed ka dambeeyey miyuu jiraa?
Ma jiro calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Haddii caawa la yidhaha nebi kale la soo saaraya inaanan Maxamed, xitaa nebiga kale hadduu kala Maxamed Daahir daa inaanan deymin, beenan uguma sheego nebiga kale hadduu soo baxo inaan deymin.
May horta inaa Horta inaa Injineer Amirow horta nabiga Maxamed inaa ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam. Inaad laba waa laga helaya.
Inaa horta May horta May inaa horta Habar Awal iyo waxa
Habar Awal waa gob. Idhagayso. Ciise Muuse waa gob. Aniga xaggayga labada reer, reerka Habar Awal la yidhahdaa, aniga Amiir markaan ahay adduunkaan ugu jecelahay Habar Awal, weligayna afxumo u geysan maayo.
Laakiin ninka haddii rasuul la keenay imaka, wallahi baana daynayn, wallahi.
Ma inaad may horta ma inaad aan wax aan in yar kugu yar darsada inaad Amiirow.
Waan ku dhegeysanayaa.
Inaad horta wallaahi markii hore dee inaad kacsanayd oo caynkaasa unban waan ku arkay, qoraal yar baa kuu soo qoray, dabeeto waad soo qabatay. Ninkaa xitaa maan moodayn haddaad ninkaa wallaahi.
Waan ku aqaanaa, waan ku aqaanaa. Waxaad ka mid tahay ragga ugu qaalisan, ragga freenka ilaa ee i daawada, ragga ugu qaalisan baad ku jirta. That's why waa habeenkii koobaad ee aad tiraday soo qabo, that's why baan kuu soo qabtay.
Aa, markaa horta waxaan siri ninka odaygaa maxaa kiciyey horta? Laakiin wallaahi inaad haddii horta adiguna inankeygii baa tahay, ninkaas kalena waa inankeenii, maan moodayn baanu horta waxaan ninkan ku caayay inuu isaga yahay, mabaan moodaynba oo nin kalean u haystay oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi mabaan moodaynba. Laakiin isagana waan garanaya, adigana waan ku garanayaa.
Aad iyo aad.
Inaad haddii ninkaasi faamligaaga caayay oo weliba ubadkaaga caayay.
War ma family, war ma war waxaan ku dhaha aniga caayi lahaa oo isaga keligii ma caayo.
War inaad ninkaasi horta hadduu ubadkaaga caayay.
Shan nin, shan nin, war Habar Awal halkaasa, shan nin oo Habar Awal inta la soo galay caayayo.
Ma inaad Habar Awal iyo waxaa ka baxin war inaad qabiil ka baxbaan kudhi.
Dhegeyso, inaan maya Inaan may run baan kuu sheegay, dhegeyso, oo Habar Jeclaa ay caayaysa aniga hadda eeg markaan ahay amiir, laakiin isagu wuu igaga caayo xumaayo.
War inaad may inaad
Intuu i caayay maalintii koowaad oo cayadiisa lay soo diro aan dhaafay, ayuu maalintii dambe ku soo noqdayo. Hadduu wax kale aniga i caayi lahaa, igu eegaan lahaa cilmi qabeen. Markuu yidhi ubadkiisu Injineer Amiir waxeeya, kelmaddaana ku dhaafina waa ta.
Waa gunnima inaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaasi hadduu ubadkaaga caayay waa gun wallaahi.
Wallaahi diin maayo, wallaahi diin maayo, wallaahi diin maayo.
Anaana taa kuu furay inaad waa may horta dee may horta inaad inaad horta may horta may inaad horta may
Been idin sheeg maayo, anuu idiin qarin maayo. Anuu idiin qarin wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay oo toddobadaan dhalay ee toddoba wiil baan dhalay, Ilaah oo toddobadayba iga qad inaanu noolaanin oo aanad inaanu noolaan baan rabbi ballan ugu qaaday.
Arrinaa ma inaad Ilaahay kaama qaado horta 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 ma inaad Ilaahay wiilashaadana kaama qaado, hablahaagana kaama qaado, adigana kuma qaado.
Rabbi baan ballan ugu qaaday. War hablaba ma war hablaba ma dhalin, hablaba ma dhalin, walla iga ta, walla iga ta.
Qof walibana inaad waqtigiisunba Ilaahay qaataa.
Haddii aan inan dhali lahaa wala xishoo lahaa, life baana soo gelin.
Horta Waaye inaad irey dhegeyso, waaye inaad irey dhegeyso, Ilaahay cidba ma qaada inaad iro cid walba Ilaahay.
Soddon baan noqonaya. Ana waa Inaga inaad inaga daayo hawsha anaga ii taallaaye, ka gudub inaad iro wixii
Mee waa intaan kugu soo gabagabinayaan kuu sheegaya, intaan kugu soo gabagabinayaan kuu sheegaya, maadaamood inaad ninkaa magaciisa aad ii sheegtay, ana ninkaa aan gartay, ninkaasina inaad aad ku garnaqsatay inuu inaad inay adiga ku cayda ay gobonimadu ku jirtay, laakiin uu inaad ubadkaaga caayay, ubadkuna wax la caayo aanay ahayn, oo ninka ubadkiis la caayaa inuu damqado ee xaq uu leeyahay inaad in halkaasi 90 qof oo Soomaaliya baa ku jira, adna waan kula hadlayaa inaad adna waad ila hadlaysaa, wana habeenkii ugu horreysay.
Waaya. Mame way dhamaatay, way dhamaatay inaad, way dhamaatay inaad ere iska daayo. Waxaan ku
Waana habeenkii ugu horreysay inaad iraad soo qabato aan barta aan halkaa kaala hadlo. Adigoo iska yara kacsan un baan inaad weliba anu sheek sidaa ismaan sii moodin inaad inay sii tahay, laakiin inaad ninkaa anigaa inaad kaa anaa kaa qabanaya, isagana waan garanaya, adna waan ku garanaya, adna waad ii qabsoomaysaa, kolley isna wuu ii qabsoomayaa.
Aniga
Xaalna inuu ku siiyaa waa inaad waa 100%, 100% naar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Anaa haddaba Haddaba anaa kuu sheegay, ha igu soo habsaamin inaad aniga hadduu aniga wax iga galay, hadduu aniga wax iga galay, hadduu aniga wax iga galay xitaa anaa isagoo aniga i caayay anaa isaga xaal siinaya, ma maqlaysaa? Hadduu isagoo aniga i caayay anaa xaal siinaya, laakiin iminka wax war cidaan war rasuul baanan qaadanayn, rasuul aabbahayso qabriga kuma jiro, hadduu ka soo baxaanan aqbalayn baa ku dhacaw.
Maya inaad ha inaad maya inaad Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto naar. Ilaahay ha u naxariisto abbaaye Injineer Hamirow.
Ilaahay u naxariisto.
Inaad mid baa inaad kuu sheegaya, laakiin mid baan sida ugu fiican ee ugu dhow baan kuu sheegaya inaad qaadato horta iyo inaad qaadan weydaa labadaba inaad waa go'aanka ugu dambeeya adiga kugu jira.
Anugu isaaq anugu isaaq anugu isaaq waan anugu isaaq war Anigu haadaa qabiili baanahay, anigu isaaq adduunkaan ugu jecelahay, soomaad garan, nin isaaq baana, soomaad garan. Ninkaa haygala hadlinaya imaka aan wey ee waxaan ku weydiiyey ninkan ii daaya aniga oo hawshiisa aniga ii daaya kaanay ii taallaay, laakiin ii ogaada un inaan ahay. Aniga ii ogaada inaan ahay anuu nin tol anu nin tol anu wallaahi nin tol jecel baan ahay.
Ma inaad ninkaasi ma inaad ninkaasi ma inaad ninkaasi aniga iyo dadka halkaa ma inaad waad ku saxsantay waad ku inaad may Waad ku saxsan tahay Injineer Amiro, inaad waad ku saxsan tahay, laakiin ninkaasi haddii inaad idinku raggu xitaa way isdilqaafaane, Idinkoo idinka wax idinka dhexey ninkaasi haddii intuu ku dhaafay uu ubadkaaga u gudbay uu gunnimuu sameeyey Maxamed Daahir.
Wallaahi bilaahi tallaahi isaaq nin iga tol jecel inaanu jirin. Wallaanan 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 Maxamed Daahir geelu wallaahi baan geelu ma cabaaye Geelu wuu cabaaye ma cabaaye inaanan isku qaban.
Anaana garanaya Anaana garanaya inaad ero qabanayo shaarbaha dhulka inaad igu xidhaya.
Khadarow Haddaanu isqabsan lahayn war 3 4 habeen buu i caayey, anigu i caayay afartaa habeeno, nin raga buu aayo afartaa habeen ba anigu ijafayo.
Ha.
Markaas afartaba laysoo diro, walla iga toobilla iga tay uma jawaabino. Intaan mar soo galay baan kuri waar farurow dee farurow baashu caydu waa kugu yartay cawde badso masaan kuri farurow walla iga tag. Afarta habeen anu ijafay. Markii uu arkay inaan diiri waayey oo aan hablaha habar awal caayi waayey oo aan habar awal caayi waayey, aysu ninkan maxaad ku diirisaa? Ubadkayga buu caayay. Fidhowgii baa laysoo diray, waan daawaday. Dabeetana waxaan eegay balaynkii carruurteeda. Markaasaa waxaan idhi carruurtu waa kuu iskuul, ma bixi kartid. Fasaxayga labaad baan eegay, wuu qorshaysay meeshan Yurub uu qorsha hadda inaad lagu socdaa, Khadar, waad garanaysaa.
Ha.
Kii saddexaad baan eego, kii saddexaadna wuxuu noqday unavailable buu noqday, yacni inaanan dee aniga ii gaar yahay oo isna unavailable. Akube iyo unavailable waa kala jaad. Akube wuu buuxa wey, unavailable wuu free. Kii saddexaad baan eegay marka kabacdi ninka anigu anaa go'aankiisa gaadhay.
Si fiican. Si fiican.
Maxamed Daahir uma qarinayo. Maxamed Daahir hadduu baasukayaal qaadanayo iyo hadduu Jarmalka ciidankiisa hararaa iska dhigayo, isaga u taalla. Laakiin anigu shaksi ahaan afartii habeenuu i caayayey ee uu aniga i caayayey ee shaksi ahaan i caayayey, weliba anaa le inaadeer waad igu yaraysa cayde, caydii afartaa habeen ii soo badi, laakiin taa kuma dhaafayo. Walla iga tuble, Isaaqoo dhanna hadduu isu yimaado aniga waxba igama qaaday. Warniyo anigu dan garteydana waa aqaanaa, qaladkaygana waa aqaanaa. Markaan qaldamana gartayda waa dhiibtaayoo xaalka waa bixiya, laakiin waxaan xaalka ku bixiyaa dee ubadna ma galo, hablana ma galo. War hablaan galo waa laygu dhaawacayo, 47 qodob baa lay tulay.
Ina
Warya habeen alla habeenaan ina caay. Markaasaa ninkii 47-ka qodob igu dhuftay ayay dowladdu intuba igu tiri waa kana waanu xidhaynaa. Masaan ku dhimay lama xidhaya, sii daayay. Waay bay igu inta madaxa isqabteen. Isaga baan u yeedhay, soomaad garan, laabtaan geliyo. Waxaan ku uri soo inaad erki ma tiid, soo ina yaro aroosa ma tiid, hore u soco, noloshaada raaca baan ku. Hadda eeg, la yaab bay ku noqotay. Wuxuu igu uri waayo? Waxaan ku dhinaad qaladkan anaa golo anaa hablacaayey, adna nin raga baa tahay oo dhiiggiisa baa kugu jira oo ragga lama xiniya qabto, gaalla kuu dhiibi maayo baan ku uriye, soco noloshaada raaca. Adduunkao dhan baa gariiray, Isaaqoo dhan baa gariiray. Maalin dhoweyd baan cafiyey oo aanu wada sawirnana laabta geliyey wiilkii aniga 47-ka qodob igu dhufteenoo soconaya intuu iga daba yimi. Soomaali gara anigu niyow dhaqanka aad baanu aqaana, dhaqanka aad baanu aqaana. Anugu imika reer Xamar waan eryada, laakiin inan lagama yaabo inaan taabto. Isaaqna waan aqaanaayo, hal habeen baan hable Isaaqa caayayo, 47 qodob baa lay tolo, 47. Soomaad garani, iyadoo intaasoo dhanoo dhaawacii gaadhay ayaan anigu intaan dawadeydii qaato aan bugsaday ayaan weliba anigu xaal sii bixiya. Warya ka ninka ragga Isaaq waa kaa. War tolka wax ka wanaagsani ma jiro, tolka wax ka qaalisani ma jiro. Taasi inan bay ahayd. Bal ubadka iga waran haddaba, adigu isweydiidi. Anadii leeda waan ku qabanaya, ninkana waan qabanaya, warna iska ilow.
Me inaadeer ma horta ma dhamaysata inaadeer.
Haa.
Inaadeer me horta anigu kuma odhan ba adiga waan ku qabanaya inaadeer, kuma odhan. Waxaan ku odhan inaadeer had waxaan dhaqan iyo caada baynu lahay maan ku odhan. Raggu inaadeer way iscaayaan, way ismaagaan, waxay doonaan inaadeer raggu way isku sameeyaan. Laakiin inaadeer sheekadu haddii ay family gaadho sida ubadka, oorida, waalidka tusaale ahaan oo kale, inaadeer waa sheeko ninka ragga meel qadhaar ka gaadhay inuu ninku garaabo, uu xaal bixiyo, uu inuu qaldamay ogaadana uu inaadeer ku qasban yahay. Inaadeer waxaan ku udhin laba iyo saddex jeer baa kugu celiyey. Haddii anigu waan aqaanaa social media la yidhaahdaa, dadku raggu tolkii waa isku ciiri karaan, waxba isku qabsan karaan, tusaale ahaan waxba isku ciiri karaan, siyaasad wixii doonaa isu keenaan. War waxaan ku idhi eeg, waxa aniga sheekada i soo geliyeyba waxay ahayd markaad ii sheegtay ninka magaciisa Maxamed Daahir, dabeeto waan gartay. Markaa maadaaman adigana ku gartay baan ku isagana aan gartay Maxamed Daahir haddii inaadeer uu
So Maxamed Daahir maad garan, madaxa ka soo goy, madaxiisa ii keen.
Intaasaa i qancisa aniga.
Dee horta hadalkaan kaaga baxay inaad rahay xukumina dee ilan aan kaaga baxay inaad si fiican baan kuu dhegaystay, si fiican dhegeyso qudhay xirda inaad.
Waan ku ixtiraamaya inaad Khadarow, weliba ixtiraam badan baan ku haya.
Haye waa inaad waa Ilaahay ku ixtiraam inaad waa mahadsanta inaad waayey dhegeyso, waa waliba kuusoo koobayay inaad Maxamed Daahir iyo adigu laba nin oo sidaad sheegtay inaad isaaqa baa tihiin, laba sidaad sheegtay nin tolnimada jecel baa tahay. Kolley waxa la yidhi nin kasta liqliqidiisa ku sirrood goowayay siduu jecel yahaa beena. Wani ninkaas Maxamed Daahir haddii uu ubadkaaga weeraray, haddii uu faamligaaga weeraray, haddii uu inuu nin cirdigaaga ku gafan yahay, horta waxaa xaal iyo golojoog iyo gobonnimo waxay tahay inuu maraa xaq uu leeyahay. Haddaanu xaq u lahayna, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waxaad doontay inaad samayso adigu qof ahaan kugu waajiba, adiga laftaaduna xaq baad u leedahay.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Laakiin su-aashaan anigu kusoo gabagabaynaya inaad waxay tahay, maadaama inaad adiguna bartan ka hadashay oon adigana inaad ku garanayo ood soo qabatay si fiicanna ina wada hadalay, Maxamed Daahirna anigu aan garanayo, inaad dadka tolkiina ay aanay fiicnayn inaad iranay sidaa isugu sii dhacdhacaanay ay isa sii lafaguraan aanay wanaagsanayn. Labadiinaba inaad waxaan idin odhan lahaa lifekaa adiguna life baad ku jirtaa, kolley isaguna iminka wuu kula socdaa, bal labadiinuba inaad si tolnimo loo karaamo loo iyo sharaf leh bal inaad aynu isku sugno. Labadiinuba inaad adiguna aniga iga warsug, bal isagana inaad anigu aan la soo hadlo arrinkaasi gobonimo loo tolnimo leh inaad aanu galo.
Inaad
Maxamed Daahirna inaadeer khaladkiisa ha qaato, inaadeer ha ku raaligeliyo. Weliba adiga yaana ku raaligelinay, carruurtaa uu adeerka u yahay inaadeer ha raaligeliyo, 100% ha raaligeliyo, weliba 100% ha raaligeliyo. Hadduu 100% raaligeli waayo carruurtaa uu adeerka u yahay ku gafay, inaadeer anigaa garabkaaga noqonayo oo intaan ku soo raaca Maxamed Daahir kula caayaya. 100-kaa qof ee lifeka ku jiraana markhaati bay ka noqonayaan. Anaa kula caayaya, weligii qof maan caayin, anaa intaan life soo galo kula caayaya. Hadduu qaadan waayo uu gobonimadaa inaad samayn waayo, laakiin inaad dad tola baynu nahay, dad inaad asxaaba baynu nahay, dhalinyar baynu nahay. Lifekana inaad personal attack in laysku soo galo, inaad dadku isku soo saas in isugu meernaana meero wacna.
War mata
Inaad qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa inaad arrinkaa anigaa dhammaynaye, nin baan ahay inaad ere inkastoo aad ii sheegtay in laguu gafay, bal dhinaca kalena inaan soo dhegeystay igu qaaday inaad anigoo ereygaa bal aniga igu qaaday inaad.
Inaad Khadarow, hal kelmad baan ku odhanaya inaader.
Ha.
Ragna waan aqaanaa, rabbina waa aqaanaa anugu, soomaad garanin?
Si fiican adeer.
Erey aad u weyn baad tidhiyo, iqaado baad igu tidhi inaad ero inaad aniga suldaan hadduu noqdo iyo nin yar hadduu noqdoba, nin walba tullimada waa aqaanaa, aad baan tullimada waa aqaana.
Si fiican adeer, gobonimo.
Raggana cadowgaan bahdilaayo, tolka ma bahdilo anigu.
Gobonimo inadeer.
Anigu amiir baana.
Si fiican.
Go'aan baa meeli yaalla. Maxamed Daahir waa in adeerkay, hooyadii waa eedaday, aabbihiina waa adeerkay, isna waa in adeerkay.
Si fiican.
Soomaad garanin?
Si fiican.
Habara wallah aniga waa tolkay, oo waxa weeyaan Isaaq oo dhan ba aniga ii siman markaan ahay amiir. Ummad waan caayaa, laakiin habla ma caayo, ubad ma caayo.
fiican.
Anigu weligay laysoo heli maayo. Hal habeen baan habla caayo, aniga kugu uri 47 qodob baa lay talayo, 47-kii qodob oo weliba dhiiggu iga daayaan xaal bixi warya.
Gobonimo inadeer.
Markii lay dhaawacay ee aan dhaawacii ka kacay baan oo ummaddiba yaaban tahay oo halkaa 500 oo ninoo Habar Jecla ay midiye sitaan, ayaan shantii boqolba kuri waan idin xidhxidhayaa, oo aan midiyihii ka qaaday oo aan kala ilaaliyey, tolkay kala ilaaliyey anigu si aanay tolkay isugu dhimanin. Markaasaan markii dambena tolkay gacanta isu saaray anigu madal, oo weliba iyadoo la filanayey dee 100 halaad oo xaala oo iyo dhiiggaygii oo la daadiyey oo dee miidiya lagu daadiyey, ayaa waxaan ku uri dhiiggayguna xaaraan bu hayo, waayo qalad baan galay, magna melihi, xaqna melihi, anaa cafiskaa bixiyey, waa cafis Isaaq, Waa cafis tol. Dabadeetana nin kasta kii hurday iyo kii fadhiyey baa madaxu isqabtay, wuxuu war heedhe, war ma inanka yare miidiyaa ka hadlayey ee la dhaawacay ayaa haddana isagile anaaba qalad galay oo hablaha iga caayayo, weliba hablaha iga xaal marinaye, idinka waxba idinma qabo. Yacni ummaddii oo dhan iyo dunidii layaab bay ku noqon. Isaaqna taariikh qoran haddaad maqasho adduunka qof magac baa raaca, qurbuhuu ka raacaa inaad alkhadaro, qurbaha ayuu qofka naanaystu ka raacdaa haddaad maqashid naanays. Anigu laakiin adiga waan ku qaatay inaadeerow. Anigu ninkaa waxa weeyaan aniga caydu caayo uma haysto, soomaad garan. Reerkayga tuucaayena haba jeclo, 150,000 oo afxun bay leedahay oo habeen iyo maalinba dad caayo uma haysto, soomaad garan. Laakiin marnaba waxaanan ku dhaafayn ubadkaygiiye, bal adigu wixii kula gudboon ka yaa dee adaa yidhi iqaado.
Ma Inaadeer hadal, ma inaadeer horta hadalkii oo gaaban sheekadaba waxaan usoo galay labadiina nine horta tolkaa ee seesta, adiguna inaadeer wada hadashay, waxaanaad ku hadashay ninkaas tolkay buu cayay. Wani ninkaa inaadeer waan kula hadlo, waxaan ku idhi ninkaa waan la hadlayaa, waanan qabanayaa, adigana inaadeer sidaas si la-eg inaad ii qabsootaa jeclahay. Ninkaas carruurta uu adeerka u yahay inuu caayaa gef bay ahayd, gef bay ahayd, khalad bay ahayd, raaligelin inuu ka bixiyaa gar weeyaan. Anigu ta kale in reere laga hadlo iyo ta kale in reere laga hadlo iyo in inaad iyo in systemka laga hadlo.
Waar Samanaa Bukar baan ahayo.
Taa ma garanayo.
Nin habar jeclo Samanaa Bukara baan ahaye, habar jeclo imika hooyadeed ha waso, ha waso imika habar jeclo hooyadeed.
Taa ma inaad ma garanayo, taa qabiilada ma garanayo, laakiin inaad laba noo social media ku wada jira baa tihiin. Taa inaad uu adiga personal attack kugu sameeyey uu ubad
8 bilood ka hor beedoo sheeka murqaan weeye imika caawa, soo maaha? Haddaba 8dii bilood ka horna waa ku hayaa, 5 sanne hadday gaadhana Maxamed Daahiro waa ku hayaaye, adkaysigeeda yeelo inaad ero. Anigu afxumo kuu quuri maayo, laakiin adigii anigu waynu ballannay inaad Maxamed Daahiro hadday iminka murqaan tahay, soo caawa murqaan maaha? Haa, waa murqaana ka soo qaad berri, laakiin murqaan noqon mayso, saa dambena murqaan noqon mayso. 8 bilood ka hor hadday ahaydna caawa murqaan may noqoteen, soo maad garanin? Khadar, inaad waad mahadsantahay adigu qodhaayo xeradaa noo ilaah baan kugu dhaariyey inaadeerow, inaadeerow tol ma nahay, ilaaha naftiya dhiigga ku geliyaan kugu dhaariyey inaadeerow, anoo ku qaatay inaadeero, qodhaa iyo xerada isu kaaya daaya labadeeda, inaadeero qodhaa iyo xerada tolliimo ilmaadeernimo ninkaa isugu kaayada walle iyo bille iyo talle anigii isagaa iska soo dhalaalayne eh, qodhaa iyo xerada inaadeer isu kaayada wanaadeerow xaal baan ku siinaya, inaadeerkay baa tahay, boqortooyaa tahay, madaxaad ii saaran tahay. 8 bilood buu ka hadlayaaye, war 5 sanne hadday gaadhaanan kugu
Ma inaad horta laba nin, horta inaad laba ninoo isku laba ninoo ku isku muuqdo baa tihiin. Warnaar markaan halkan kaa dhigo horta anuu isagaan ku dhufanayaa, isagaan la hadlayaa. Anigu inaad waxaan ku uri haddaad qof tahay inaad aniga i qaado, aniga isu
Inaad waay inaad waad mahadsantahay inaad waad mahadsantahay.
Haye inaad Asalaamu calaykum.
Ilaahay ku daaya inaad weligin ninka ragga ah lama bahdilo. Ninka ragga ahna inaadeer hadduu ku idhaahdo, nimadu waa inaadeer, waayo odaygii shaxshaxaaqa ina dhalay beri horuu firgaday, ilaahay ha u naxariisto. Shaksiga keliyaan jirkiisa ciiddu cunin waa shaxshaxaaq ee caawa haddii lasoo saaro isagoo sidiisii lasoo saarayo, laakiin ninkuu yidhi inaadeer lama dhaafo, waa ceeb. Laakiin ninkaa dhashay maxaa cayda keenay? Yuusuf waraab, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, injineerka waan ku salaamay ugaas.
Inaadeer waan kaa qaadaya, ma fiican tahay boqortooy?
War inaan meel madow baan galay Caawa meel madow baan ku jiraa.
Boqortooyadii meesha reer Shaxshaxaaq. Waa caadi inaadeer, hadal.
Anoo seexday baan ayaan hadalkaagaa maqlay, dabeedna waxaan sii war raggaa xigaalkaa bal wax kala dheh. Dee nin odayna waa kula hadlaayey.
Aad iyo aad.
Ninkaana waa salaamayaa iga horreeyey. Ninkii Maxamedna khadka waa ku jira hadda, waa weydiiyey, waxaan ku yidhi war ninka maxaad ku cayday oo dee xagga faamiliga iskumaynaan ogeyne.
Oo xagga dumarka anigu waa ka xanaaqaa, xagga reeraha iyo faamiliyada iyo waxaa lama galo.
Maya, ubadka Ubadka iyo dumarka layslama mara xaggooda inaad
Dee dumarka iyo inaadan ubadku waa isku mid oo dee waa family oo faamiliyada lama gala qoysaska moogta, laakiin wixii ragga aad doonayso madaxa ka garaac moogta.
Aadiya dee iska celi ragga hooyadooda was.
Marka Absolute, waa raggu dee waa haisna dilo haisna caayo, laakiin xagga dumarku waxa weeye waa waxay naga dhexeeya carruurtii oo inaadan waa khalad waxaasoo kale aad baan uga soo horjeeda, aniguba aad baan u ilaaliyaa. Marka inaadan wuxuu igu yidhi wallaahi 8 bilood ka hor bay hayd dee sheekadu, iminka maaha buu yidhi, ma cusba, laakiin waa beri hore waana ka raali geliyey buu igu yidhi injineerka. Marka aniyo caawa mowj wax soo celiyey buu leeyahay, laakiin
Ismaanan arag inaadan anigu blog baan saaro blogga xalay shalay baan ka qaaday, xalay baan ka qaaday blogga.
Sax.
Waxa dhacday nin la yidhaha Janan Ooge ayaa habeeni soo caayey.
Si fiican baan u garanayaa.
Janan Ooge saaxiib baan ahayno, markaa halkan buu dhowr habeen ila soo hadlay. Habeen uu Liibaan Samatalis duubi jiray oo uu codkiisa wareejin jiray sanad ka hor, inaad xasuusatay in kale mooyaane.
Waan garanaya, waan maqlay, waan dhegeysta.
Ayuu ila soo hadlay, dabadeetana isagoo doonaya inuu iduubo, deetana annagoo ilmaadeernimo ku wada hadlayna oo caadi u wada sheekaysanayna ayuunbuu iga bilaabay qoladiinan cabta ee sirkhaamiinta ah. Horta khamriga cabta waa noocma? Waxaan ku odhanaya inaadeer maxaa caawa kaa xun?
Cabdiraxmaan Maxamuud waa ku salaamay saaxib aye.
Rag ilmaadeera baynu nahay, meelaan ku cabayena maad arag, meel layga soo qaadayna maad arag. Ummadoo dhan baa tirahda waa cabsan yahay markaan layfka ku jiro, qaar baa idhaa xashiishaduu cabbaa. Inaad waxaana dhaqan umalaya, anugu aabba ubad korsada baan ahayo, 11 sanaba maan gaadhsiiyan ubadkayga eh. Maxaa inaad arkaa qaldan? Miyaana ma miyaad caawa ma si kala wadaa ima recording baad aniga iga duubaysaa? Dabadeetana isuguri maya wallo inaad dee rag ilmaadeera baynu nahayo, waxaan islaa ilmaadeerkaa dee iswaraysto, aniguba marmar baan cabbaayo bacaaha cabbaaye ee bal dee khamriga Yurub iyo kan waddankaygaan doonaya inaan iska waraysano. Inaad aragnu nin cabbana ma yihi, bariis iyo baasto iyo kimis la samaynaya iyo laxoox iyo iga waraysa baan ku uriyo. Carruurteeda subaxdii laxoox baan u dubaa markay wikaanka tahay, dabeetana keliyaan u shiilaa, dabeetana keliyaha iyo beer uma sameeyo oo beerku qadadu ka hor joojiyaa. Arrintaa i weydii baan ku uri. Ninka taleefonka wuxuu ku waaya inaad arag wuu iga dhigayo, habeenka waan iska seexday.
Sax.
Subaxdii markuu waagu baryey ayaa waxaan ku soo toosay Liibaan. Marka Liibaan ninka la yidhahdo Alcadaala, annagu saaxiib gaara baanu hayno, waanu wada hadli jirnayo. Dabadeetana ninkaasaa intuu garaacay buu shaw duubay. Codkii uu ka duubay buu deetana subaxdii magaalada soo dhigay. Janan Ogaan garaacay, taleefonka buu iga qaban waayey, waan ku celceliyey, buu iga qaban waayey. 3 isbuuc kadib buu iga qabtay. Waxaan ku weydiiyey, iminka recording soo qaado oo khamrigaan kaaga sheekaynayaa, anigu waxaan cabbaa khamriga adduunka, iminka iduub recordingka soo qaado. Laakiin habeenkii dhaweeda inagu aanu wada hadlaynay, ujeeddada aad ka wadatay inaad aniga iduubto, kabacdi markaad aniga waxba iga weyda aad Liibaan ku duubtay, ila labadeeda ninba tol baanu nahay. Liibaanna waa ninkaa mucaaradka ah ee wuxuu doona ha aaminsanaada, waa nin tole, waxa kugu kalifay noo sheeg. Ninkii sidii baanu ku kala tagnay. Dabadeetana muddo 3 wiil kabacdiyaba Maxamed Daahirkan leef soo galayo, wuu iska keecaayay aniga. Umaan jawaabin, isagoo Habar Jecla caaya oo aniga caaya. Deetana hablaha habar waliba iyo wiilalbaa igu war amiir inaad arqodhayo xerada ma annagaad gantaal caawa nagu dhufano masaan ku Habar Awal iyo Isaaq aniga waa tolkayo, intii Garxajis iga gaadhay ee weliba Habar Yoonis aan caayaaf lagaadeeyey ayaaba qalad ahayd baan ku idhi. Qaladna waxaaba inaan Isaaq kala gure eh.
War waa tolkaa la hadoo cayde.
Intii aan Muuse difaacayey aan ku dhameeyo, intaan Muuse difaacayey ee aan Habar Yoonis eryanayey ayaaba xaaraanigu ahayd baan ku idhi. Inaadere idinna idinlama hadlayo, idinmana soo jawaabaye, shaydaanka iska naara. Dadkii sidii bay kaga tageen. 2 wiig kabacdi baa Jananowga life soo galay. Deetana inamada yaree sirkhaansan sida deetana life baan galay subaxdiiyo Janan ogow inaad ranoo sirkhaasanna wadda igamaad qaadin, khamrina iimaad qaadin, soomaad garanin, meel la igamaad qaadin, meel laleeyahay nin Habar Jeclaba laamigaa yaalanla intaad ku soo baxday imaad arkin. Ee inaad bal adigu dee ma garanaysa isagoo markaa dumarkayga iyo carruurtayda galay, bal islaantan adigu 80 jirka ee Holland joogta ee waxa weeye ninka Yurub keentay, bal adigu ka soo sheekeeyo, bar aniga na nabadgeli. Arrintii saddex nin oo Habara walabaa soo galay, saddexdii nin baa i caayey, umaan jawaabin, shakhsi ahaan bay i caayeen, waan diiday marka inaan Habar Awal caayo.
Sax.
Dadkii oo dhan baa markaa ila soo hadlay, igu war maxaad Habar Awal aad u daawanaysaa, aad Habar Awal u caayo? Inaad Habar Awal waa reer toloo, reer la yidhahda Habar Yoonis ayaa 7 bilood caayayo, wax allaaliya waxaan ku caayayana garan maayo, derajana layguma siinin, biladna layguma siinin, madaxweynena kuma noqonin. Marka inaad laba reer wada muudsan maayee, dee reerkii Garxajis baa sidii wixii aan u geystay aan uga dhayi lahaa aan falowgaad qabanayaabaan.
Raganimo.
Iyadoo arrintii halkaa joogto oo ay nimankii reer Habar Awal caytamayaan oo caayayaan oo Habar Jecla caayayaan oo sidaa u kala wadaan, ayuu mid Habar Jeclaa subaxda dambe Habar Awal caayo, isagii baan isu soo gollo, isagii baan jafayo, isna reerkii aan ka dhashay buu caayayo, balaaya ka dhacdo, isagiina waddaan mariyey oo dhulkaan la dhacay. Maxaa Habar Awal kuu geeyey baan kuuri. Waa mid leefka soo galo oo ma aqaan waxa magaciisa, meelahan yaroo meelaha ka hadhadla weeyaan.
Sax.
Dabeetana isna Habar Jecle dhexdeeda buu doonay igu yidhahda adigoo samanaa oo sidana oo reer Daahir ku dilo. Masaan ku reer Daahir hadduu la dilayo, hadduu nololay oo annagu nala dhashay, adigu wax ka hadalo. Reerkii uu ka dhashayna aan diiday inaan caayo, kaasina isaga halkaa ku bahdilmay. Habar Jecle dhexdeediina isagaa waxba yahay ka noqday oo laana waayo dee wuxuu iga doonay markuu yidhaha reer Daahir baa ku dila oo aniga ila dhashay oo caawa aniga ii aaraya oo caawa aniga garbahayga jooga, inaan anigu iyaga caayo, aan reer Daahir caayo isuna doonayo, dee munaafiq kaluu haayo.
Inaad caydo.
Deetana masaa ku haddii lagu dhaa Samane reer Daahir baa dila, Samane iyo reer Daahir, inanta reer Daahirna Samana dhugta ka saaray, inanta Samanena reer Daahir baa iskale, dhaka kale keen baan kuur isagana intaasaan markaa dhulka kula guuy. Iyadoo arrintii halkaa joogto oo nimankii Habara wala caytamayaan buu ninkan yare Maxamed Daahir layaa leef soo galay. 3 habeen buu markaa aniga i caayay.
Sax.
Qoladaa Habar Awal ama Subeer Awal reerka la yidhahdo dhagahaa taagnaayo, talo goormuu Amiir dhulka idinla goyno idin caayi bay islahaayeen.
Sax.
Umaan jawaabin saddexdii habeen. Habeenkii dambe uu leef soo galay, ubadkaygu caayay. Jineer Amiir waa sidan, ubadkiisuu fuula, ubadkiisuu sidan yidhahda, ubadkiisuu kan yidhahda. Yacni fideogii baa lai soo diray, waan dhegaystay. Waxaa ila soo hadlay ninka la yidhahda Abwaan Ilkajiir
Sax.
iyo hablo badan iyo inamo badan iyo niman badan oo siyaasiyiin oo beesha Habara wala oo deetana igu yidhi, Amiir, inaader waxaa kugu dhacay waanu ka xunnahay, miyaad soo jawaabi oo aad tolkaa ceeb iyo cay u samayn? Waayo waxaan ogaaday haddaan tolkay caayo inay wax qadaadweyn la yidhahdo balaayo halka tuban oo aad mooddo yuug iyo yamaanyuug oo cid dhashayba aan la garanayn oo cayda Isaaqu raadiya oo sidaa u tuban ayaa meeshan tuban.
Way duurtaan weliba. Way duurtaan.
Dabeetana waxaan soo nin haddaad tolkaa caydo oo aad tolka caawa budh la dhacdo, soo berri la caayi maayo. Go'aan waxaan ku qaatay inaan ninkaa maalintaan arko aan madaxa ka gooyo, madaxa weliba aanan ka goyno, aan ninkaa aan baarlays ka dhigo, aan sariir saaro. Anugu beenta ma sheego, waxna ma qariyo. Ninkaa inaan googooyo oo aan baarlays ka dhigo oo aan sariir saaro. Anugu haddaan jeel galo, 7 wiil baan dhalay, firacaygu dunida waa haysta. Isaaq 8 buu dhalay, anna 7-aan dhalay, soo maaha?
Sax.
Isaaq 9 buu dhalay ilaa Axmed, anna 7-aan dhalay. Intaan isaga dilayana labada kale iyo saddexda kale waa dhali. Intuu Isaaq dhalay inka badan baan dhali. Laakiin inaan ninkaa aan googooyo oo qurmo oo weliba aan soo duubo ayaan ballan ku qaaday.
Sheekh sideed
Laakiin waxaan nidir Ilaahay ugu galay reerka Garxajis la yidhaahdo oo aniga hooyaday dhalay oo ubadkayga dhalay oo aan sanad eryanayey oo weliba iyaguna dhibaato badan ii geystay oo haddana aanu dhibaatadii ku kala tagnay oo aan cafiyey, inaan maadaama aan maanta Garxajisna tolkay wanaag iyo kalgacal aan isu hayno, inaan cid kale Cadaawad oo Isaaq aanan cadaawad u geysanin. Habar Awal reerka la yidhahdana iyo Garxajis reerka la yidhahdana waa reer nasaba, labada reerba inaan cadaawad ka samaysan. Laakiin ninka hooyadiina aanan caayin, walaaladiina aanan caayin, aabbihiina aanan caayin, hablahoodana aanan caayin, laakiin isaga aan shaqo ka qabsado. Caawa waxaan yidhaha 8 bilood baa ka dambeysay, waayo block baan ka qaaday, qoraal buu ii soo qoray. Hadduu qoraal tolnimo ii soo qori lahaa waan ilaawi lahaa, laakiin markiiba wuxuu ii soo qoray qoraal caya buu ii soo qoray. Habeenkii koowaad uu ii yimaaday caawo qoraal caya buu ii soo qoray. Iminkana dayn maayo, ciddii doontana ha hadasho, Isaaqoo dhan ha isu yimaado. Bal Isaaqow, Orda Shaxshaxaaq qabriga ka soo saaro, waa kan dee sanaa ku aasane soo saaro oo aniga Shaxshaxaaq ha yimaado caawa ha igu dhaha Maxamed Aadda dayn maayo.
Inaaderow.
Been idin sheegi maayo.
Ardayda adeero Qodob waa xilli dambe, qodob un baan kugu darsanayaa. Waa Waa hadal dhaanwado oo qofka bini'aadankaana mar haddaad dee xigaaltiin intaad odhan lahayd un baan ku odhanayaa.
Waayana.
Kolleyna go'aankaagu dee meel buu ku yaalaa. Dadka dee wax waliba ay janeeramiino way soo kala mareeno. Rag dee waxaan ku idhi hooyadiina loo tiiyo walaal wuxuu ku dhaaman waaye buuri ninkii rag ahaayo. Adduunka waxaan ugu jecelay wax kasta ha dhacaane raggu inuu ka heshiiyo oo ka wada hadlo, waayo horta qoyska iyo dumarka iyo carruurta iyo faamiliyada iyo waxaa laguma rafto, laakiin waa arrin aad u foolxun sidaysaba hadduu dhacay. Adiga ugu dhaadana waxbaad sheegaysaa inaad wax tirtiri beri, wixii kastaba ha dhacaan, rag wuu khaldamaa.
Waan anigu Waan anigu waan anigu anaa ku qoranayda.
Sidaa sidaa Sida aan kuu sheegay aan kuu dhameeyo.
Anigu weligay anigu reer anigu ragga Garxajis waan caaya, waan caaya caawa Garxajis oo rag maaha.
Absolute. Waa sax.
Laakiin hal habeen baa qalad iga dhacayo, halkiina hablo ilmaadeeradee buu qalad igaga dhacayo. Hablo ilmaadeeradeena 11 jeerna xaal baan ka bixiyey. Koob iyo 40 qodobna waa la ii tolay.
Sax.
41kii qodob ee hablihii aanu ilmaadeerada ahayn ee aan caaye la ii tolay, waxaan idhi anaa qaldanaa baan idhi, oo weliba markaasaan diiday inaan inadeerkay xabsi geeyo, oo aan weliba diiday anoo nin Faransiisa oo stiisan Faransiisa isagoo oo maanta interviewga helayo, interviewga marayey, oo aan ogahay saacaddu interviewga marayey, oo aan ogahay inaanu sharciba lahayn, ayaan diiday inaan inadeerkay xidho. Anigu maxaan u diiday?
Haddaba
Waxaan ogaa inuu wiil waayo isaga caawa raggiiga dhow, isaga kaa maaragtay dhabarka igu dhuftay, waxaan ogahay caawa inuu ii aarayo, laanna waayo ninkaasi inan isaa qabuu caayay buu nabar igu dhuftay.
Waa
Caawa haddii la injineer Amiir baa wax la gaarsiiyey oo ama dhintay, inuu isagu ii aarayaan ogahay. Isaga karti baan ku qaatay, karti ninka raggaa karti baa lagu qaatay inaad soo maaha.
Raganimo. Absolute.
Ninkaa karti baan ku qaatayoo injineer Amiir habluu caayay buu 47 qodob anoo soconaya intuu dhabarkaygaga yimi ayuu sidaa ii geliyey oo ii geliyey.
Haddaba
Markaasaa laba markay ugu dhacdo igu jeestana uu carara. Soomaad garan, anigoo og meeshuu interviewga ka marayey, anigoo og meeshii uu seexanayey, anigoo og halkuu lacagta ka qaadanayey, oo intaba anigu aan Faransiis ahay, ayaan diiday inaan inadeerkay xidho. Laanna waayo waxaan idhi Ilaah baan ku dhaartay, haddii caawa Faransiis lagugu dilo waa ninka koowaada ku areeye, ninkaa ha taaban, hana xidhin, xabsina ha geyn. Waayo 7 sano xabsi ah iyo tuuris Soomaaliya lagu tuuro, oo weliba markaasaa laygu yidhi maalin dhoweydna aroos buu galay baa laygu yidhi.
Raganimo.
Masaan war mayna tayaraad adeerka tiinu maanta aroos, waar wiil uu adiga berri magacaaga u bixiyo ayuu dhalayaa, waa in adeerka ayaa ha xidhin. Markaasaa inta layla soo hadlay laygu yidhi million of million ar xidhina ka yar.
Raganimo
Masaan ku hooyadiin baad u sheegaysa. Masaa lagu yidhi waar ina ka yar waa kan halkan taagan. Masaan ku taagan yahay? Masaa lay maqaaxida Maandeer. Markaasaan ku yidhi miyuu taagan yahaa? Dee ninka qadada u qaado, hilibka u qaado. Masaan ku yidhi macalla aabihiin ku yaale. Hadda soomaad garanin, anigu niyo Tolniimada waa aqaanaa, laakiin inagumeednimada ma aqaano anigu.
Inadeero. Aad iyo aad. Aad iyo
Hablaha Isaaq caawa waan kula hadlayaa, hablaha intaasi ii gaadheen, hablaha intaasi ii gaadheen ee Isaaq ilaa iminka anigu kama bogsano, qalbigaygu kama bogsano ilaa iyo aan xaal mariyo oo aan anigu casuumo oo aan u tago oo aan gurigooda ugu tago oo aan xaal mariyo. Wallaahi bilaahi tallaahi ka bogsoon maayo oo qalbigayguna demi maayo. Qalbigayga olol baa aniga ku shidan, laanna waayo war anigu dhiiggaygaan caayo, hablahayga baan caayo, kuwii aniga dhiiggayga hay dhalay ee ubadkay dhalay baan caayay. 47-ka Qodobaa la tolay iyo dhiigga iga dhacay ee dhakhtarka lay dhigay ima dhibayso, laakiin waxaa i dhibaya inaan hablahayaga caayay baa i dhibaysa.
Raganimo. Waa
Iminkana Marookaan doonaya inaan tago bisha 12aad.
Waa gobonimo inaadare kelmad.
Wallaahi bisha 12aad waxaan ka tegayaa London, waxaan u tegayaa habliyan caayay. Finland iyo London baan ka kala tegaya, waayo Finland iyo London bay kala joogaan. Hablaha inaan soo xaal mariyo oo aan taaj madaxa u geliyo oo aan garbaha qabtaan ku dhahdo ilmaadeerayaalo xaal qaata mooyaane, wax kaloo aniga imaraya ma jiraan.
Waa raganimo.
Soomaa gar kan laakiin ubadkayga caayay, wallaygu tobilayga inaan Ilaahay mooye bilaadan kala kaxayn.
Inaadan waa raganimo. Haddaba ninkaa ninka Inaadan horta nin samir
Ilaahay hadduu Ilaahay dilo waa meesheeda geeyey. Ilaahay ay naxariisto.
Ma inaadan nin horta kelmadu maan ku odhanayaa, nin samarka yaqaana waa tahay. Nin weyne waa aragna waa too aqoon-yahana. Dadkuna intaa uu isku dhacdhacayaa. Ninkaa Maxamedna wixii khalad uu sameeyey isaga qudhiisu inuu hadal wanaagsan ku yidhaahdo ayay ahayd. Meesha haddii gacan xumi gaadho, hadal wanaagsan baa la gaadhsiiyaa baa la yidhi. Haddii af xumi meesha ka soo baxay, inuu af wanaagsan kula soo hadlay ahayd. Hadduu garan waayena, bal annaguna arrintaa waa dhex gelaynaa. Injineer Amiirow, adiguna inaadeerow dee waxa weeye sidaad ninkaa Isaaq u ilaashatay ee kale, kanna waa la mid. Waa ninka ninkiisa.
Dee ma lama mid aha. Kaasi waa nin rag oo leana, waayo kaasi wuxuu iga gooyey hablaha iyagii aan caayay ayuu u dagaalamay.
Waa ninka ninkiisa.
Kaasi waa nin raga, laakiin kani ma hablaan caayay? Kani ubadku adeerka u ahaaye aan dhalay ee uu adeerka u ahaa buu caayay.
Absolute.
Kani maaha no lalama simi karo, Lalama simi karo.
Khalad buu sameeyey laakiin khalad weyn. Khalad.
Lalama simi karo.
Laakiin wax kasta waa dham.
Maaha garisa War garisaaq leeyahay maaha tani.
Ma waanu wax kasta waa dhaman.
Aabaa ubadkiisa fuula garisaaq maaha, laakiin ninkaasi waa geesi, waa nin raga weeye oo wallaahi waa nin raga leana, waayo ninkaasi war injineer Amiir hablaha nibuu caayey.
Aad iyo aad.
War habar jeclaa, war habar jeclaa igu dilaysay oo doonaysay inay igu disho, hablahana caayey, laakiin isagaa Ilaahay nasiibka u siiyey kaa 47-ka qodob igu dhuftay.
Absolute. Absolute.
Soo ma garan?
Inaadeerow arrinta arrintan
Kaasi waa weli saaq weeye, laakiin kan maxaad ku tilmaamay adigu? Waaba hablaheennii kuwaasi, maxaad u sheegaysaa?
arrinta Absolute. Imika ninkaa carruurteenna caayay nin kale inuu dilo mooyaane, adiguna imika hadilin insha Allahu tacaala wax kalena ha u geysanne, arrintaana waa dhammaynaynaa.
Waranu beenta Waranu beenta ma sheego. War wallayga, war wallayga tobilayga, anu waxba ma qariyo, anu raggana ma gaado, beentana ma sheego. Aniga Amiir baa layaa, weligeyba midi baan sitay. Toddobadii sagaalkii sanaan carruurta korinay baan mididii dhigay, iminkana carruurta iga kortay. Shan aan dhalay baa Yurub bishan imanaya. Shanta aan dhalay markay imaadaan mididii baan qaadanaya, nin walba waan xordhay. Wallahi shan aan dhalay baa wiilka bishan bisha koobaad 14-keeda Faransiis ka soo degaya. Soomaad garan? Nin walba waa xordaya, isagana waa xordaya, walle iyo bille iyo talle.
Inaadeer markaa maxigaalkaaba Xigaalkaabaad midida u qaadan, injineer Amiirow? Adigoo intaa
Weligay xigaal ma dilin, laakiin ninkaa diin maayo. Weligay nin xigaala oo xitaa wax igu dhuftay waxaanahay anigu ninka keliya Isaaqan weligay nabar xaqan baanahay. Soo iminka halka kulama hadlayo inaad nabar weligay ma xaqan.
Tabtaasaana wallahi weligeyga wallahi Dhiiggeyga cun.
Wallaahi bilaahi caawa dhaawaca igu yaalla ee hablaha Isaaq ii gaadhay, haddaan ninkaa aan kula dacweyn lahaa amaan cadaawad geen lahaa, magtaydii buu noqon lahaa. Ilaahow iimaankayga qaad, magtaydii oo dhan buu noqon lahaa. Laakiin laanna waa jirkaygan ciid baa cunaysa. Waxaan wax walba ka doorbiday ninkaa geesinimadiisa ayaan wax walba ku qaatay, laanna waayo waxaan ogaya inuu berrina hablaha Isaaqoo kelisaa u difaacayo, sidaa uu aniga waxii yeelay inuu isaga iyo qaar kaloo la midi hablaha Isaaq sidaa u difaacaya, wallaahi.
Absolute. Absolute. War imikana inaadeer insha Allahu tacaala waana xilli dambe kuley, dee waqti badanna waad siisay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Injineer Amiirow, arrintaa hoosna waa u gelaynaa, korna waa u gelaynaa, wixii aanu ka qaban karno waa ka qabanaynaa.
Wallaahi dhinaca doontaan u galo, wallahi iga toble, wallahi aniga nidar baan hore u galo, niyadeedu waa meel.
Aad iyo aadna waan ku salaamaya, dadweynahana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kolley ninkaa Maxamedna dee waad maqlaysaa, wixii aad samaysana waad garanaysaa, bal wixii aad wax ku daweyn karayso adigu raganima loo baahanya maanta oo kale, adiguna bal hawl wax dhaqdhaqaaji. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Insha Allahu tacaala khayr badanna waan kuu rajeynaya inaadan raganimada aad wax walba ku samaysanaya inaadan aniga tii u qaado baan ku odhan lahaa iska daayice, waayo injineer Amiir baa tani odayaata waa lagu wada garanayaa. Waxyaabaha qaarna inaad xitaa la sii fiirsato, inkastoo meel laynaga galay khatara, mar haddii lagu xiriyo taabto waa khatar. Halkaa layskama taabto, qoysaska iyo caruuraha iyo waxaa iyo hablaha iyo waxaa lama galo. Yaa meel aan laga maasoon baa jirta oo aan la gelin. War aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa inaad aad baad mahadsantay.
Ninkaana kolley anna gaar baan ula hadlay, Isagana gaar baan usoo wada hadlaynaa insha Allahu tacaala. Khayr badanna waa idin
Abwan, aad baan aad baan kuu salaamayaa.
Assalaamu calaykum alayhi salaam.
Way abwan, way nadir abwan.
Nabad lama wadaage. Nacaw qabowi nimcayo barwaaqi nabad lagu nagaadi noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarada qarsooniyo nacaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Waxaan ahay nasiib hure, waxaan ahay nasiib hure. Mana soo habeen qudha nafisuma casheeye, naaquudayaashii nacabkaan ilaashaha. Haddii nabad la waayana.
Buuqa kama helay.
Dayaygu maydag inaan adiga ku dhigo dhami.
Waar buuqayna geliyeen, raalli ahaada.
Dhegaaga quruxdiisa iyo xadda dhabankaaga, dhaldhalaalka kudkaaga iyo timahaasi dhaafay dhabarkaaga. Dhegaaga quruxdiisa iyo xadda dhabankaaga, dhaldhalaalka kudkaaga iyo timahaasi dhaafay dhabarkaaga. Ismigiyo arooskaagan dhallinyaradu ku ciyaartay heesaha dhaqaajinaya. Qalbigayso gabkaaga maxaa waa ku dhacayaa ilhiidi. Ismigiyo arooskaagan dhallinyaradu ku ciyaartay heesaha dhaqaajinaya. Qalbigayso gabkaaga maxaa waa ku dhacayaa ilhiidi.
Kaalay kaalay dheele dhabu fiirso heedhe heedhe dhantadiyo sacabkeeda dabablahan u boodaya dhawaqiyo mushxaradooda ee codka kugu dheeray lishaad wadaagtaan eelheede. Dhabu fiirso heedhe heedhe dhabu fiirso heedhe heedhe dhantadiyo sacabkeeda hablahan u boodaya dhawaaqiyo mushxaradooda ee codka kugu dheeray ilishaad wadaagtaan eelheede.
Maxamed Kordhiye, abti waa kusan Maxamed Kordhiyow.
Dhererkayo jogaaga dhufsanaanta dalkaaga dayaigu mayadag jannadiga ku dhigo dhameys quruxay.